Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa maanta wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, musharax ku-xigeenka Maxamed Aw Cali iyo guddoomiyaha xisbiga Cali Xaashi iyo inanka aanu seedigay ah ee maanta martida loo yahay Cali Xaaji oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee, maxaan ku dhahday, golaha wakiilada iyo wafdiga ay hogaaminayaan. Dhammaan walba dadka isugu yimida, maskab kastoy leeyihiin iyo darajo kastoy leeyihiin, waan salaamayaa waana ku soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, musharax madaxweyne, ku soo dhowow degmada Baki oo degmadaadiya. Sidaa caaqilkii iga horreeya uu sheegayba, codka yaallaa degmada Baki dhammaantood waa Waddani oon shiki ku jirin, waad naga taqabalaysaa. Intaasi waa intaa. Inta kale haddii aan in yar oo warbixinaan aan, maxaan ku dhahay, kaas iyo degmada. Degmadu waxa weeyaan degmo khayraadka fara badan leh, laakiin kul xisbiga Kulmiya dhibaato badan soo gaadhsiiyey. Arrin aanan weli sheegin oon maanta aan ka sheegaynaa jira. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu xidhay, maxaan ku dhahday, xildhibaankii degmada Baki laga soo doortay ee Maxamed Abiib. Taasi waaba naflay sallaaleehe. Waxaa la xidhay oo maxkamad la geeyey 16 saacadood oo seemaa laga qaaday iyaa naga xidhay ilaa alaanka. Maxkamad baa la geeyey, biraa maxkamad la saaray. Dad baa sheegaysaa birii baa maxkamad la saaray, adiguna dad baaba sheegaysaa. Musharax madaxweyne, markaa aad timaadaan kursiga waxaanu filaynaa cadaalad aad u fara badan. Kula soo dhowow, codkana adigaa leh. Wax badan oonaan miidiya ka sheegayno oo dhibaatoona gaadhana waa jirtaa. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.